Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada walaaleer. Waa Westland TV, ahna guddoomiyaha xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ee CUD ee qaaradda Ireland ama dalka Ireland. Soo dhowaada. Haddaad tahay beeshayda, taageer xusbiga UCID. Haddaad tahay beeshayda, taageer xusbiga UCID. Waxaan rabaa inaan dadkayga igu dareenka ah, dadkayga igu qadiyadda ah, dadkayga igu ficilka ah, dadkayga igu deegaanka ah, dadkayga igu haybta ah, inaan halkan uga soo gudbiyo fariin. Fariinta aan halkan uga soo gudbinaya waxa weeye beelaha tirada badan ee laga caqliga badan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: midho geed saaran midho guntiga kuugu jira looma qubo. Midho geed saaran midho guntiga kuugu jira looma qubo. Waxaad mooddaa horta Muuse Abukor, ninkii Muuse Abukor ee xusbi yeelanaya maaha xusbi uu isagu keensaday, oo xusbi Ilaahay la doonay weeye, oo uu Ilaahay waxa weeye u qadaray inuu noqdo nin Muuse Abukor oo xusbi yeesha. Waa ninkii Ilaahay u doora wey. Maaha ninka waxa weeye munaafaqad iyo wanjal iyo mushkulad iyo cuqdi iyo buqdi ka soo shaqeeya maaha. Waxaynu la soconnaa maanta iyo maalintii siyaasadda madaxweyne beesha Hebar Jeclo ay noqotay, rag badani waxay ku xusul duubsanaayeen sida ay dheriga xaggiisana u qaadan lahaayeen, dherigii ay wax ku karsadeen siday xaggiisana u qaadan lahaayeen, ay odhan lahaayeen annaga xaganayna, baa rag badani ku mashquulsanaayeen. Waxaynu la soconnaa innaku inaynu nahay dad dareen leh oo dareenkooda ay ka muuqato daacadnimo, xilkasnimo iyo qarannimo duug loogu taliyo. Nin baa nin yidhi, ninkii la yidhahda hebel marka uu albaabaan ku jiro igu soo garaaco ee uu magaciisa ii qirto iyuun baan rumaystaa. Hebel markuu gurigaan ku jiro soo garaacay waa kume uu magaciisa qirto oo keliya baan rumaystaa. Nimanka halkan kan warwareegaya ee ka ah la warwareegaya ee waxa weeye magacyada caantaynkaa sitaa, nimanka halkaa la baxay ka waxa weeye aynu ognahay waxa weeye waxa ay ka shaqaynayaan wax danteennaana maah, wax danta deegaankeennaana maah. Muxuu idhi ninkii? Wuxuu idhi ninkii aan ogaa ee caynka iyo beedda iyo yeeshabay ii gooyey miyaa maantana rinji isu kay soo mariyey? Waxaan odhan lahaa ninka la yidhahda in Xaashi Caynaba, Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu nooga dhisay baan, wuxuuna nooga dhisay kastam. Adaa Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale raggii eryee lagu garaacayey kow ka ahaa, maxaad Caynaba nooga dhistay? Su-aasha aynu u baahanay inaynu isweydiinnaa waxa weeye waxa qayimka ee xaqiiqada inaynu ka wada hadallo. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale oo eryanayseen oo aad ku ururteen oo adigu aad weliba ahayd kuwii waxa weeye dhangadda loogu soo dhiibay geed uu ka gala uula ahaa. Annaga Caynaba haddaanu nahay gobolka Saraar, isagaa baanka noo keenay oo nagu sharfay, kastamkana isagaa noo keenay oo nagu sharfay, wax badanna wuu noo qaban lahaa. Waxaa tidhi anaa idinka dhowo, waxaan idinku ahay reer Caymeed baan idinku ahay, 7 sannadood baad wasiir keliga ahayd oo dhuuqaysay, maxaad Caynaba u qabatay? Ahaan mayso Caynabi goobaha dhaawaca lasoo dhiga ahaan mayso ee dadka fashilma ee siyaasadda ku faylgarooba. Muxuu yidhi ninbaa beri ninkuu yidhi ninaan martida soo hoyn jirin baa oo geel badan labaa waxaa la yidhi geel in laga dhacay. Markaasuu intuu go'a soo turay buu yidhi, yaa maali jiray, yaa maali jiray? Waxaa lagu yidhi adigii caagadaadaa maali jiray, isweydiiya. Ururkaaga ka ah in Xaashow gobolkan Saraar kala dhammow. There you don't have a right to come in with our territory and with our district. Xaq uma lihid inaad deegaamadayada timaado oo aad siyaasad nooga sheekayso oo aad been noo soo abaabulato oo aad carruurtayada iyo dhangagaalahayaga moobil loogu qaybiso aad ka dhaxdo sida jinka. Xaq nooguma lihid. Muuse Abukor midnimadiisu waxay ku jirtaa, Muuse Abukor dantiisu waxay ku jirtaa, Muuse Abukor sharaftiisu waxay ku jirtaa. Waxaanu haysanno aanu ognahay, waxaanan haysan u raaci mayno. Annaku xusbiga UCID baanu ku jiraa.
Haddaanu Muuse Abukurnahay, guddoomiye ku-xigeen baanu UCID ka nahay, isaga ayaanu la dhimanaynaa. Hadduu dhacana isagaanu la dhacaynaa oo la neefbaxaynaa. Hadduu soo baxana isagaanu xusbigiisii nahay oo madaxweynihiisii aanu dhisnay. Wax ka sokeeya oo adiga iyo Xirsi iyo wasiirka maaliyadda oo lagaa dhigay iyo ina Dhigshiiloo kugu dhex maran iyo waxaa isla wareegaysaan iyo waxa weeye xusbulbacastiina isu tagtay aa wadaan, deegaamada Muuse Abukar idinka fuli maayaan. Ninkii u fadhiyayow iskaga tag. Tayna Xaashi intaasaan ka leeyahay. Reer Caymeedow, ina Xaashi waynu naqaanaa. Ninkii kastamka iyo baanka inoo keenay waa ninkii eriye weeye Muuse Abukar. Wax alaala wuxuu innaga inoo keenay miyaa garanaysaa? Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale kastam iyo baan buu Caynaba inoogu keenay. Ina Xaashi wuxuu Caynaba inoogu keenay miyaa garanaysaa? Oo aan carruurta moobila loo qaybiyo oo iscayda aan ahayn miyaa garanaysaa? Maanta annaka oo madaxweyne sharaxayna oo madaxweyne aanu leenahay sharaxayna oo Muuse Abukornimo guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga UCID ku ah, nama jara habaabin maayo ina Xaashi. Annaga ina Xaashi nama jara habaabin maayo oo dan uu leeyahay annaga nagu fushan maayo. Nin kasta oo Muuse Abukar oo danaynaya magaca Muuse Abukornimada, waxaan leeyahay raganimadu waa cagahood dhulka ku haysaa. Waddanii saddex jeeroo horuu khalad inaga galay, waynu is ogno, waynu isnaqaanaa. Xusbigii lo odhan jiray Udub, ninkii ugu da'da weynaa, ugu faca weynaa ee Udub loogu yimi Cabdilaahi Maxamed Xaashi Ducaalu ahaa. Beesha Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo u fadhiyay sharci dejinta bay ka socon weyday in Cabdilaahi Maxamed Xaashi Ducaale lagu wareejiyo Udub. Cabdilaahi wuxuu ka soo simay, war haddaydaan aniga iigu wareejinayn, Cabdilaahi Darawal ku wareejiye oo xusbigeennu ha noqdo xusbi uu ka soo jeedo, xitaa SNM ku dhex jirto ha noqdo. Cira wuxuu ahaa ninkii dhailinka ka soo shaqaynayey ee dhalicationka gudaha baarlamaanka ugu jiray ee gaadhsiiyey in la waasiiyo Cabdilaahi Maxamed Xaashi Ducaale xusbiga Udub la waasiiyo oo loo qolo sheegto oo aan loo kala hadhin. Waa khaladkii koowaadana laga galay wey. Kii labaadana laga galayna waxa weeye, Ciro intuu codkayagii qaatay oo malaa wuxuu u haystaa dadka iyagu inay dhimbir yihiin, isagoo aan reer tolkii cod ka haysan, inta kaayagii uu qaatay oo lagu dhibaadiyey oo rag doonayey inay waxaweye UCID baabiyeen ay codkayagii ku dhibaadiyeen, ayuu isagoo og waxa uu xusbiga ku yahay inuu codkii Muuse Abukor yahay, ayuu haddana ina Dhigshiil iyo Xirsi ka iibiyey xusbigii. Iminkana wuxuu rabaa inuu nacas malooliya oo waxa weeye nin wayakoone suud inoo soo gashadaya inuu maantana kambeyn inoogu soo fuulo oo uu inagu yidhaahdo kaa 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 kana soo fuula, gaarigana kaa, gaarigana kaa, ha ha, war kaa xaguu ku socda? Xagga hore Waddani kaga dhacaya. Kaa xaguu ku socda? Inaad xagga horeynu Waddani kaga dhacayna, waynu wada soconnaa. Ma maxaynu wada soconnaa? Xagga hore ayaynu Waddani kaga dhacaynaayo, Waddani baynu wada soconnaa. Waxaan rabaa inaan dadkayga igu dareenkaa ee Muuse Abukor qulquljoog iyo qurbajoogba aan gaadhsiiyo qayladhallaantan. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Hashu hadday labada hore ka habeedisana waxa weeye waa geday la soo baxday, hadday labada dambe ka habeedisana waa ged lagu yaqaan. Maxamuud waa gedaynu ku naqaanay been aan meel lagu socon iyo brobagande. Maxamuud isaga ayaa Siilaanyo inoo keenay isagoo horkacaya oo siyaasigeennii Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale raggii eriyey lagu dhangadiyey kowka ah. Maxamuud isagaa Muuse Biixi inoo keenay isagoo dan ka leh. Maantana Maxamuud Cirre inoo keeni maayo. Innagu ma nihin islaantii Aamina Dayac la odhan jiray reer Berbere, ma nihin, ma nihin Aamina Dayac, ma nihin. Waxaynu nahay dad nasab oo meel degan oo deegaan oo sharaf loo qowla baynu nahay. Madax dhaqmeedka iyaga Muuse Abukar waxaan leeyahay, cuqaashayada, dadka iyaga waxgaradka caqliga u saaxiibkaa waxaan leeyahay, ninka carruurta yaryar iyo moobilada la wareegaya waxa weeye dhusdhuslaha aan meel lagu socon, waxa weeye la jaan qaaday iPhoneka iyo Samsungka, waa inaanu deegaamadeenna wax been iyo wax barobaganda inaga keenin. Dadka Muuse Abukar hal dabala waa inay ugu codayaan xusbiga UCID, maadaama aynu guddoomiye ku-xigeen saxa ka nahay UCID. Waa inaynu madaxweynaheenna sharaxno, dhisno. Haddii cadaalad la doonaayo, haddii cadaalad la doonaayo, Somaliland saddex xusbi baa bilaabay. Saddexdii xusbi ee bilaabay, laba xusbi way soo mareen xilka. Xusbi Udub buu ahaayoo madaxweynuu soo noqday oo waxa weeye wuu soo noqday. Xusbina Kulmiyuu ahaayoo laba madaxweyne oo isku xiguu soo noqday. Cadaalad haddii la doonayo, xusbigii UCID ee kaalinta saddexaad ku jiray lagu madiidayn maayo.
Lagu madiidayn maayo. Waxa weeye waxaa isdabayaacayay tuugta iyo cunfiga iyo cunsurta ah lagu madiidayn maayo. Waa inaynu u cadaalad farraa siyaasadda heer qaran, waa inaynu u cadaalad farraa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'iidaysto dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aar ninkii ganay iyo ninkii galladay labadaba og. Ciidamada qarankow, Faysal Cali Waraabe halkuu idiin taagan yahay ee isaga oo aan maalin la sharixin idinku dareenka yahay oo faramaha idinla joogo, ee uu qarannimada aa u soo jeedaan u welwelayo mustaqbalkiinna iyo mushaharadiinna iyo dantiinna iyo fasaxiinna iyo danihiinna u welwelayo. War waxaan idin leeyahay, dhammaan ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta doorashooyinka maryaha dhiga, nin walbaba qoobta codbixinta kaalay, u codee, UCID u codee. Ballanteennu waa inaynu u codayno wey. Khaasatan dadka Muuse Abukar waxaan leeyahay, waxaa la yidhi qolo la yidhaahdo Bushamburi oo Afrikadaa degta ayaa waxaa la yidhi maalinta doorashada la leeyahay baa baabuur loola yimaadaayo, dabadeetana waxaa loo kariyaa ugaali, ugaali iyo suugaa loo milaa. Bushamburidu 3 bilood bay gaardidaayoo waxaan kuri iyadoo dhangada isla dhacaysa ay suuqa martaa. Maalinta codka laga gaadhana albaabada laga xidhaayo, waxaa la yidhaha, war wixii miyaydaan baabuurtii saarin, miyaan la kala dirin? Muuse Abukar waxaa laydiin yaqaanaa Gushamburi. Kii horeynu kaxaynay ee rays rays rays, kan fuula kan fulayna lahaa, xagguu galay rays? Madaxtooyada dhexdeeduu ku baktiyey. Wuxuuna noqday waxaan rays ahayna wasiira. Wuxuu noqday waxaan rays ahayn oo xusbi u socon oo wasiira. Siyaasadda qaybiga oo xukuntaa ee mujrimnimada ah ee ragga aanu ognahay idinla caadaysteen inay dadkiinna waxa weeye maalinba nin intay soo kaxeeyaan oo dabada basbaas ka mariyaan ay mid kale ku halligaan. Muuse Abukar uu ka tanaasula. Maanta inaan siyaasiya baynu leenahay, waa reer caaqil iyo qoys talo u saaxiiba buu ka soo jeedaa. Waa ninka aabba fureeyey Cumar Faarax wey, waa guddoomiye ku-xigeenkii Cude xaraashaha wey. Annagu haddaanu reer Saraareed nahay, muxuu yidhi, kolleyba haddaan aabbihi wase noqonayo, aabbihi wase maryihiisa ku dhintaan ahaanaya. Haddaynu inagu kolleyba ahaanayno dad maalin walba la khiyaameeyo, meel aynu khiyaamadeennu ka soconayso oo aynu xusbi ku dhex leennahay oo sharaf ku dhex leennahay baynu ku ahaanayna. Waa maalintii aynu u difaacan lahayn wey. Nin kastoo Muuse Abukar waxaan leeyahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay, Cumar Jaamac Faarax maanta hiil buu inaga sugaya. Waa in adeerkeen, waa nin da'yar, waa nin siyaasadda u leh tacliin, waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh, waa nin aan kacbablaynin oo sida kuwa aynu naqaano ee waxa weeye sidii waxa weeye telefoonadii saddexda kaadh lahaa aan lahayn oo hal meela waxa weeye ku noolo ka shaqeeya weeye. Cumar Jaamac Faarax wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ina Dhoola Yare difaacay, ku difaaca Muuse Abukornimo. Inana Muuse Abukornimadeenu noqon mayso wuxuu ina Xaashi moobilkiisa ku sito noqon mayso. Waa inaynu xisbiga UCID taageero oo u muujino taageero mug iyo miisaan bale. Meel kastaa joogtaan waynu soo wada garanaynaa. Maalin walba waxaa la reer gurara iyo carruur waa laysaga warramaa, ismase arkaan. Maalin walba been baa layna hormariyaa galbeed laga keenay oo ina yaroo kuray oo aan waxba ogeyn uu horo cararayo baa laynoo keenaa. Xilligii beentu waynaga dhammaatay, maadaamoo laynoo badheedhay oo magacii habarjeclanimo laynoogu badheedhay inaan labadii xusbi midna laynooga tanaasulin. Waxa weeye meel dhexe carari mayno oo laynaga dhigan maayo kiraashboy baabuurta. Waxa weeye inamada inala haybtaa ee inagu waxa weeye saamigaa ee aynu wada dhalannay baabuurta ay wataan dad xaydhxaydhaya noqon mayno, noqon mayno kiraashboy nimankaa ag taagan Faarax Cabdilla noqon mayno. Waxaynu noqonaynaa niman iskood u socda oo danahooda ku socda. Danaha aynu leenahayna waxa weye waa xusbigaa UCUda aynu ka nahay madaxweyne ku-xigeenka ka nahay ee aynu guddoomiye ku-xigeenka ka nahay, madaxweynaha aynu dhisayna, cod wixii aynu helayno isagaynu ku caawinayna. Beelaha kale ee reer Somalilandna waxaan leeyahay cadaalad baa kursigu u baahan yahay. Kursiga Udub way soo martay oo way ku laba jeer noqotay. Kursiga Kulmiya wuu soo maray oo wuu ku laba jeer noqday. Wax meel dhexe laga soo abaabulay Somaliland oo fayrusa la dhex dhigi maayo. Doorashadu siday ahayd bay u soconaysaa. Madaxweyne Muuse Bixi waxaanu leenahay, haddaad doonayso Somaliland inay kaa dambayso, Haddaad doonayso xusbiga Kulmiya inuu kaa dambeeyo, haddaad doonayso inaad ahaato nin waraya magac ka tegey, maanta ha dhisin cid kale, dhis Faysal Cali Waraabe, nala dhis, nala dhis Faysal Cali Waraabe, nala dhis. Xusbigaaga difaaco, Faysalna madaxweynaha noo noqdo, annana xusbiga iyagaanu difaacanaynaa. Siyaasadda sidaa ha loogu dareero. Waxaa layna leeyahay urur baa jira, waxaa layna leeyahay alqaban baa jira, waxaa meel walba laynoola soo fadhiya cunsurta ee beenta ah. Waxa weeye dadka aanu ognahay ee danaystayaasha ee ganacsatadu ay dabada ka riixaysa ay wadaan, deegaamadeenna kama socon doonaan. Waxaan farayaa dadka reer Caynaba, maamaadii maxay ahayd? Nin baa yidhi mari dagee Allaha dago, laba jeeri dage si ana istagay. War dadka reer Caymeedka ahow, imse jeer baa in Xaashi iyo colkiisi inoo yimaadeen oo intay dhegadka ineeriyeen oo ay nagu yidhahdeen masaajidada soo xidha, ay cidla nagaga tageen. Ina Xaashi hadduu war xalaala sheegayo, muxuu golaha Muuse Abukar u iman waayey? Wuxuu u iman waayey golaha Muuse Abukar raggii siyaasadda uga soo horreeyo waayeela baa weli jooga, hortoodana been kama sheegi karaya, wax isdabamarin. Muuse Abukar markaa ma ahaanaya ina Xaashi wuxuu mobil ku isticmaalo oo maalin walba ina yaro ciyaal aan waxba ogeyn, waxa weeye aan meel laysla marayaba ogeyn, intuu telefoon kala hadlo uu maskaxda kaga ciyaaro. Muuse Abukar maaha. Talaynu ku wada noola. Waxaan leeyahay ninka Giire la yidhaahda ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, aqlabiyaddii UCID baad haysataa, guddoomiye ku-xigeenka UCIDna waynu nahay haddaynu Muuse Abukar nahay. Ninkaa moobeelka yar la wareegaya ee danisdanisniyaanu kaldhi madaxa idiin gelin. Dadka dhallinyarada ah ee Muuse Abukar waxaan leeyahay, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ina Xaashe hadduu doonaayo inuu meel iska sharaxo uu xusbi yeesho, waxba yaanu kacbablayne. Waxaynu keenaynaa UCID baynu keenaynaa, in adeerkeen baynu odhanaynaa adigu u tanaasub, ha dhiso UCID, Faysal Cali Waraabaha la doono kursiga, isna xusbiga ha la hadho. Kuwii shalayta u diiday inuu Waddani yeesho, kuwii u diiday shalay inay guddoomiyenimada Waddani siiyaan, kuwii oo weli madaxweynahoodiina sharaxan yahay, xusbigoodiina uu urur yahay oo sharaxan yahay, na dhex eryi maayo. Annagu dad baraq nugulmani. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ku horsiiya la horsiiya. Annaga ninka siyaasadda nagu soora waanu ku sooraa, ninka nagu jacdadiyana waa ku jacdadinaa. Habar Yoonis kursiga halkaa kamay soo gaadheen. Maalintii Udub haddii ay ina Dhoola yara Habar Yoonis sharaxi lahayd, 5 sano u haysan lahaa oo nadiif isagoo daayar iyo laba loo kordhiyo, kursigana iyaguu ku wareejin lahaa iyo xukunka. Waa diideen. Xiniya taabashadii aa samayseen baa weli wadaan. Codkayagii intaa qaadateen aanu anagu Laascille iyo Huluul iyo Raari Buul iyo Caynaba idinkaga soo saaray xusbi, idinkoo aan waxbaba haysan baa weli rabtaan annaga inaad nagu sii dhex qaadaan oo xusbiga iyagiina ganacsata ka iibisaan, annagana weliba cod naga soo doonataan oo nacas noo soo rinjiyeysataan. Soo ma nacas aa noo soo rinjiyeysanaysaanoo dambe ma jirto. Dadka Muuse Abukar danay leeyihin, idinkuna Habar Yoonisay danaa leedihin. Ama daaqsada ama waraabsada, wixii idinka idinla socday xusbigiinnu, ama daaqsada ama waraabsada. Tol ceeb labaynu ku naha, idinka caban mayno, hanaga cabanina. Cidinaguma kiin matesho oo annaga nama matesho, deegaamadayada kagama qaadayso cod. Hebel baan guddoomiye ku-xigeen saddexaad ka dhigtay iyo hebel baan afkalhayeenka ururka ka dhigtay, waxaasi deegaamadayada ka socon maayaan. Deegaamadayada waxaa ka soconaya waxa aanu doonayno oo ku qotonta istaraatiijiyadda mustaqbalka awlaadda naga dambaysa iyo siday u noolaan lahaayeen. Maadaama oo magacii Habar Jeclo kaltankii siyaasadeed aynu ku jiray uu meel lagu dhaqaaqi waayo, anna kabahaan qaatay, anna koodhkaan qaatay ay marayso, adeer, innaguna hangoolkaynu qaadanay, ina raaciya, hangoolkaynu raacayna. Innaguna hangoolkaynu qaadanay. Haddaynu Muuse Abukor nahay kala hari mayna maanta. Innaguna hangoolkaynu qaadanay. Ina Xaashow, inaadeer, digdigtan iyo dhaqdhaqdan iyo rinjigan yara cas iyo waxaan aad la wareegaysa koro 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 iyo maxdada horaanu kaga dhacaynaa Waddani iyo waxaanaad nagula wareegayso, waxaas waa wixii berigii horena aa noogu keenteen, aad nagu tahdeen Waddani baynu raacaynaa. Dadkan Muuse Abukorre ma aha gushumburi maalinba ugaali loo kariyo oo gaari lagu qaato ahaan maayaan. Nin kastoo i maqlayo oo dhallinyaro ah, qurbajoog iyo qolqoljoog bele oo Muuse Abukoroo maanta i maqlayow, ninnimadaada iyo raganimadaada waxay ku jirtaa inaadan salkicin oo aan been lagugu barakicin. Beeni sharaf ma leh, beeni raad ma leh, beeni maaha duug, beeni meel looma socoto. Ninkii siyaasiya ee maanta aragti siyaasadeed low, hadalkaygaa dhuuxa, ninkii siyaasiya ee aragti siyaasadeed maanta lahow, UCID guddoomiye ku-xigeen baynu ka nahay. Guddoomiyahaynu madaxweynaha u sharaxaynaa, waana kala saxeexanaynaa inuu xusbiga Waxa weeye inugu wareejiyo, maadaama madaxweyne isugu sharaxaya isagu. Nin kastoo Muuse Abukar una codkaaga isagaad siinaysa. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Waxaan loo carcararaya horta waa adiga. Labada xaqdarrada ku heshiisana waxa weeye xaqay isku dishaa. Kulmiye markii uu Udub meeluu ka dhaafo waayey, adigu damcay inuu kaa dhex abuuro in xusbigaaga daqada laga saaro oo aad adigu waxa weye qof kale uu xusbi noqdo si dowladda loo burburiyo. Maantana wadanigii ayagu soo sameeyeen waxay ogaadeen inaanu wadani ujeeddaday u sameeyeenba wadane uu meel kale iyo Soomaaliya iyo mushkilad kale ku jiro. Cagaha dhulka ku hay, Faysalow, cagaha dhulka ku hay. Waxaan leeyahay beesha Ciidagale ee sharfoon, war haddaad dhimanaysaan dhareerka waa la iska duwa. Waxa la isku haystaa waa kursi. Kursigu tanaasul ma leh, kursigu waa xiniya taabasho. Qolona qolo waxa weeye wanaag ku raaci mayso oo layska ahaan maayo. Habarjeclanimo annaga iska ahayno 30 sannadood ku rarayn nolooma turin. Xitaa dusuuddii wax lagu karsaday warna siiya xagga aan guranay baanu xaggii xitaa naloo diid. Afarta koonaba waa loo kala qaatay. War Ciidagalow, waxfahanoo toos ina moogo. Waxaan ku leeyahay, war caawi ninka la yidhaahdo Faysal, caawiyo, caawi dhaqaale ahaanu caawi. Annana haddaanu Muuse Abukarnahay codkaanu siinayna. Jibriil Abakarow, inankaa Sacad Muuse uu dhalay ee Nuux Ismaaciil dhalay ee waxa weeye Nuux Ismaaciil waxa weeye uu jiin iyo cayn u samayn waayey. Jibriil Abakarow, ka dhiidhida ceebta Subeer War ku taallo, inankan codka hala siiyo. Waynoo iyo ballanteenna iyo inaynu Faysal Cali Waraabe dooranno. Kuwaynu naqaanay ee beenaalayaasha ahaa, kuwaynu naqaanay ee qaranka hore u boobay, kuwaynu naqaanay ee waxa weeye shisheeyaha waxa weeye dabada ku hayay, meel lagu kaxayn maayaan Somaliland. Haddaad doonaysaan inaynu ku kala yaacnana, diyaar baynu nahay. Reerka dhulkiisa laga qaadaya waynu eegi doonaa. Haddaad doonaysaan inaynu Somaliland kusii wada noolaanana, saddex xusbi baa Somaliland lagu bilaabay oo Udub iyo UCID iyo Kulmiyay ahaayeen. Udubna laba jeer bay dalka fuushay, Kulmiyana laba jeer buu dalka fuulay. War Faysal Cali Waraabaha laga daayo xaqdarrada lagu hayo, ha laga daayo, ha laga daayo Faysal Cali Waraabaha xaqdarrada lagu hayo, ha laga daayo, ha laga joojiyo. Ha la doorto, dhallinyaroy, doorta, doorta Faysal Cali Waraabe, ha la doorto. Xaq buu u leeyahay, wuu inoo samray, waa in adeerkeen maalinayna ma dhibin. Ciidamada qaranka waa arkaysaan waxa la isku hayo. Somaliland burburinteedii iyo dhismaheedii baa maanta la isku haya. Waa inaynu Faysal Cali Waraabe doorano wey, inaynu doorano wey. Ina xaashow inu adeer, wax alaala waxaanu annagu kuu qaban karnaa ma jirto. We can't do nothing for you, we can't do nothing for you, because you know why? Annagu haddaanu reer Caynaba nahay, dibdhacaad nagu samaysan mooyaane weligay horumar noomaad soo samayn. Annaka ina dhowlayro baan iyo kastam noo soo sameeyey, raggii naga eriyey baad ku jirtay. Saddexdayadii xildhibaana gobolka iyaga Saraar nooga soo baxay, dowladdii ay la xisaabtami lahaayeen, ay danaha iyaga nooga soo qaban lahaayeen, mucaarad baad ka dhigtay oo kaadhkaad ka gubtay, oo xildhibaanadayadii iyo dowladdii dalka u dhisnayd waad iska hor keentay. Oo toddobadaas sannadoodee waxa weeye deegaamada la hormarinayay xildhibaanadayadu meel ay Caynaba kaga warramaan garan maayaan. Ujeeddaduna waa adiga. Intaa wax ka badan kuma sii rarraan kartid Caynaba. You can't make more address with our territory. Inaad ka dhigato address ma socon doonto, ma socon doonto inaad territorygaga annaga mar dambe address ka sii dhigato. You don't have a right this. Waa inaadna dhaafto wey sida ugu dhaqsaha badan, waa inaad Saraar uga dhammaata wey, dasol waa inaad ka dhammaata wey. Inanka la yihahdo Xirsina waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba qurub qaatay ma jiree saddex qurub qaatow ku go. Shalay in adeerkiin baa kursiga ka tegey, xiniyahana laysma dhibaadiyo. Inaad adiguna wadani nagula soo rawaxdo, nagu soo rawaxda, inanka ahna Kulmiyo soo qaato, nagu soo rawaxo, annana aanu ahaano guushamburidii baabuurta idiin saaray, socon mayso. Ha nagu ceeboobin, Xirsow, ha ku ceeboobin deegaankayaga. Siyaasadaad leedahay ka socon mayso. Kaad noo soo dirtaa waa horgal. Kuwa horgollada baan sheegayaa ee aan waxna qorin waxna akhriyin, waxaweeye naannaaban, ee waxa weeye afkalhayeenka saddexaad iyo guddoomiyaha saddexaad iyo ka afraad iyo indhitaaga lixaad lagu magacaabay. Waxaa wadaan wax meel u soconaya, meel ka soconaya maaha. Dhulka iyo dadka waynu wada leenahay. Yaa nin aan kuu furin, yaan kuu rarin. Digtooni gala. Waxaynu nahay UCID baynu nahay. Qof dambaynama khiyaamayn karo. In adeerkeenu Faarax Biciidaah oo waxaweye bafarwayaaba ayaa UCID inagu matala. Waa inaynu raacno weye Cumar Jaamac Faarax, waa inaynu raacno wey. Guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.